Asalaamu calaykum. Maanta waxaa idiin sidaa scholarshipka Jaamacadda Muxamadiya Surakarta ee wadanka Indonesia. Scholarshipkan waxa uu furmay 25-ka Abriil, wuxuuna ku egyahay 21-ka Oktoobar 2025. Qofka doonaya inuu apply gareeyo wuxuu ku dhufanayaa linkigan oo halkan ku yaala, kadibna saasuu ku xareysanaa. Qofka doonaya inuu xareysto scholarshipkan waa inuu documentskan haysto. Kow, waxaa laga rabaa passport sized photo oo ah sawir teesar ah oo weliba midkii u dambeeya iska qaadaa. Sidoo kale coverka baasaboorka oo scan ah oo ah derbiga ugu koreeya. Sidoo kale baasaboorkiisa oo weliba ugu yaraan 18 bilood ka dhiman tahay inuu dhaco ama hal sano iyo bar ka dhiman tahay inuu dhaco. Sidoo kale waxaa laga rabaa recommendation letter oo iskuulka aad ka keensanaysid ama jaamacadda. Waxaa la rabaa recommendation letterka in iskuulka logodiisa ama letterheadkiisa inuu kor saaran yahay, sidoo kale save saaran yahay, af Englishna ku qoran yahay. Sidoo kale transcriptiga oo buundooyin ku qornaa iyadana waa laga rabaa. Sidoo kale waxaa laga rabaa shahaadadaadii u dambeysay inaad haysato. Sidoo kale waxaa laga rabaa language proficiency certificate oo ah tii luqadda cadeynaysay, taasna waxaa isticmaali kartaa medium of instruction. Sidoo kale waxaa laga rabaa waraaqadii ahayd motivation letter oo aad ku sharxaysay goalskaaga iyo motivationkaaga. Sidoo kale research proposal oo iska rabaa. Kan waxaa loogu talagalay keliya dadka PhD xareysanaya. Haddii shahaadooyin kale haystid, masalan seminaari aad ka qayb gashay oo ku aadan kuliyadda hadda adiga aad baran rabto, ama koorsooyinkaas aad qaadatay aa u malaynayso inay kaa saacidaan inaad koorsiga lagu aqbalo, fadlan ku dheji oo waa lagu ogol yahay. Sidoo kale waraaqad oo experience ama achievement haddaa haysato, ayadana waa ku dhejin kartaa oo waa la ogol yahay. Sidoo kale publication links haddaa haysato, ayadana okay oo publishment aad sameysay, research aad publish ku sameysay hadduu jiro, ayadana waa ku dhejinaysaa. Kan waxaa loogu talagalay marka dadka master iyo doctoral dalbanaya ama PhD oo keliya. Marka saddexdan documenti dambe waa qofkii haysta oo keliya. Signed card if applicable, if any iyo if available. Labadan waxaa loogu talagalay dadka lacagtooda la baxayo. Marka haddii scholarship adiga xariisanaysa, ma u baahni. Scholarshipka jaamacadda wuxuu isugu jiraa mid fully ah iyo mid partial ah. Marka mid walba iyo wuxuu daboolayo waa isla arkeynaa. Marka kuwa fully fundedka ah, qofka tuition fee ma bixin doono. Sidoo kale bishii waxaa la siin doonaa 1,750,000 oo u dhiganta ilaa lacag $110, maybe meelahaas $115. Sidoo kale bishii waxaa lagu siin doonaa 50,000 Indonesia rupiah oo lacaga buug ah ku gadanaysta. Adi lacag badan maahan, $3 camal waaye bishii. Health insurance-gaaga free waaye 100%. Visa fee-gaaga free waaye. Waraaqadii sharciga ama dalku jooga ahaa ayadana free waaye, waa lagu siin doonaa scholarshipka kaa bixin doono. Sidoo kale tikitka ku laaban lahayd hadhuu scholarshipka ku gali doono. Sidoo kale hal sano luqadda Indonesianka ah ayaa lagu siin doonaa, iyadana free ah. Haddii partial aad tahay, kaliya labadan aa heli doontaa oo ah tuition fee-ga iyo halka sano luqadda oo free ku noqon doonta. Inta kale adaa iska bixin doono. Markaan aan isla aragno yaa xareysan karo. Scholarshipkan waxaa xareysan karo bachelor, master iyo doctoral qofkii rabo ama PhD. Qofka bachelorka xareysanayo da'diisa waxaa la rabaa badnaa 25 sano inuu noqdo. Qof 25 sano ka weyn ma xareysan karo. Sidoo kale waxaa laga rabaa shahaado iskuul inuu haysto. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa shahaado English inuu haysto. Shahaadada Englishka marka TOEFL iyo IELTS markii laga soo tago, waxay noqon kartaa waraaqad caddeynaysa inaad English wax ku baratay oo iskuulkaaga aad kasoo qaadanaysid. Maamulkaaga u tagaysaa, waxaa leedahay waraaqad caddeynaysa inaad English wax ku bartay ii samee. And then taasaa proof ahaan gelinaysaa oo ku filan inaad caddeyso inaad English wax ku baran karto. Sidoo kale waraaqad recommendation oo aad kasoo qaadayso meesha adiga u shaqeyso, waa haddii aad shaqaysid waaye oo keliya. Qofka aan shaqeynin waraaqadan lagama rabo. Sidoo kale waxaa laga rabaa recommendation letter oo iskuulka aad kasoo qaadanaysid. Sidoo kale waa inaa haysataa shahaado iskuul iyo transcriptigeeda. Hada marka transcriptiga iyo shahaadada isku dhegan yihiin. Sidoo kale waxaa laga rabaa inaad baasboor haysato ugu yaraan 18 bilood ka dhiman tahay dhicitaankiisa. Sidoo kale waxaa laga rabaa inaad application formka dhamaystirto oo halkan aad ka buuxiso. Markaan masterka isla fiirinayna. Qofka master xareysanaya asna da'diisu waa inuusan 30 sano ka weyneyn. Sidoo kale waa inuu haystaa bachelor degree. Sidoo kale waxaa laga rabaa English certificate inuu haysto. Asna waxaa ku filan waraaqadii hadda ay sheegeen oo ahayd MOI-ga. Ma u baahna markii MOI hadduu haysto inuu TOEFL ama IELTS keeno. Sidoo kale waxaa laga rabaa recommendation letter oo goobta uu ka shaqeeyo kasoo qaadanayo, laakiin isagana sida bachelorka camal waaye, waa haddii uu shaqeeyo keliya.
Sidoo kale waxaa laga rabaa recommendation letter oo jaamacadiisa uu kasoo qaadanayo. Sidoo kale waa inuu haystaa shahaado school iyo transcriptigeeda. Sidoo kale waa inuu haystaa passport oo 18 bilood ka dhiman tahay. Marka qodobka ugu muhiimsan ragga masterka laga rabo waxa waaye, haddii uu scholarship ku guuleysto, waxaa la rabaa inuu bixiyo 7 milyan Indonesian rupiah ah, taasoo qofka loo celinayo markuu meesha tago. Okay, markaa ku guuleysid kadib waa bixinaysaa, ka hor ma ahan. Markaa guuleysid kadib waa bixin doontaa 7daas milyan oo Indonesian rupiah ah si viisaha processkiisa lagu fududeeyo. Means jaamacadda kuu sameyn doonta fiisaha, iyagaa ku dalbi doona. Marka fiisaha processkiisa ay kugu fududeynayaan, taas waa $450 ku dhawaad, and then iyagaa ku celin doona hadhow lacagtaada markaa meesha tagto. Waa ogahay meeshan shaki badanaa ka imaanaya. Haddii aad isdhehayso, waay lacagtan noo weydiinayaan, iyagaaba scholarship na siino oo weli fully funded eh oo aniga waxba laga rabin, everything iyagaa iga daboolayo, why? Wallaahi haddii aan dhaho waa ka jawaaba, aniga ma aqaan. Maybe jaamacadda sharci u degan inuu yahay, maybe dowladda sharci u degan inuu yahay, I don't know. Kaliya waxaa ku ogaan kartaa jaamacadda weydiinaya, email u qor. Laakiin waxa kaliya ogahay waxa waaye inaysan jaamacaddan scam ahayn. Okay, completely pageka hadda ka akhrinayo waxaan un waa page sax ah. Qof walbana waa iska xaqiijin karaa, kuley wuu arkaa. Qofka PhD xareysanayo dhammaan requirement same le waaye, waxa ku duwan yihiin waxa waaye bes da'diisa waa inuu 35 sano ka weyneen. Sidoo kalena waxaa laga rabaa supervisor marka hore inuu la xiriiro oo waraaqad recommendation ah kasoo qaato. Okay, kastali jaamacadda supervisor wax ka dhigo, wuu raadinaa emailkiisa, then wuu la xiriiraa, kadibna wuxuu kasoo qaadanaa recommendation letter. Sidoo kale research plan laga rabaa ama dissertation proposal bes. Inta kale same, waxba kuma kala duwana. Marka kuliyadaha uu qofka baran karo waa kuwan. Faculty of Teacher Training and Education aa jirto, bachelor waa kana, intaan kuliyadaha baran kartaa. Master hadaa rabto halkaas. Sidoo kale doctorate ama PhD hadaa rabtana waa kuwaas. Sidoo kale Faculty of Law aa jiro, waa kaa bachelorkiisi, masterkiisa iyo PhD, all waa wada law. Faculty of Islamic Study, Faculty of Health Science, Faculty of Pharmacy. Marka all kuliyadaha waa kuwan, qof walba iyo kuliyaduu daneynaa si fiican oo fiirsado tartiib ah, waa kaas. Intaas waaye. Pause taasoo si fiican u fiirso ama hadhow linkiga ka iibsanaysaaba. Ha i weydiinin kuliyadaas ma ku jirtaa. Please inta ka fiirso, waa kana, waa arkaysaa, ama linkii kusoo dhab waa arki doontaa.